Suldaan Cawil Maxamed Warsame. In yar baan halkan ku qabanayaa oo tusaale oo xagga dhaqanka ah. Golihii suldaanada ee sumcadda iyo wanaagga iyo gobonnimada sidii jiray dadku u sinaayeen, labadii isseegtana saacad kula dhammayn jiray. Waa u saylad caadi ah, golihiina waa suuqo, waa u saylad caadi aho. Buurmadoogan waa u suuq, waa u saylad caadi ahoo. Buurmadoogan waa u suuqo. Buuraha silsiladdaa saldhigyuu ku leeyahy. Waa diyaar siyaasiya, dilaal siyaasiya oo adduunyada u sahan tegay. Dagaalada sokeeyuu, salowgiiyo colaaduu suuqiisa weeye, saanaduu ka gaday. Haddaan laga silsiladayn isaga iyo beensidee, tani waa sahaane. Soomaalilayntaba sigashan uga baqayaa. Marka intaa halkaasaan ku daynayaa. In yaroo kalaan meel kale aan kaga qabanayaa. Caqligii iyo calooshiiyo haddaan cududdu wada socon, carabkuna run sheegayn, miyaad ciidamanaysaa? Haddii oday ciroolaa oo cumaamadii sidaa uu laba codleeyana, miyuu ciidamanaya? Cid miyuu xukumaya? Sow cawdu uma goyn. Intaasaan kusoo goynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga dhaqanka hadday noqoto, dhaqanku soo jireen buu ahaa. Waxa xun buu ku xishoon jiray, beeluhu isku jiidi jiray, dadkuu sinaan jiray, siyaasadda muu geli jirin. Markaa anigu waxaan maanta aan ka tirsanahay dadka dhaqankii doonaya inuu sidii kusoo noqdo, uu siyaasadda laga dhex baxo oon lagu milminoo dhaqankoonni ka ahaado, hadday tahay sulaadiin iyo hadday tahay cuqaalba. Sidaasay wax ku noqonayaan. Sumcaddoodii horena markaan sheego, golahaas balogow suldaanadu haddii uu suldaan quri uu suuqa soo maro, ummaddaasu sumaysaa, safsaf bay u gelayay, qofna muu ka soconay inay wada salaamaan. Maantana siday tahay aan kuu sifeeye. Bal hadduu suldaan quri maanta suuqa soo maro, ayada salaandaa caydu waa salleelle, haddaan sarabad lala dhicin sigashuu ku dhow yahay. Markaa anigu sulaadiinta doonaysa dhaqankii hore in lagu noqdo, laga dhex baxa siyaasaddan qabaayal qabiilka aan maanta qabyaaladda ninba odhan haddaan reer hebelahay. Nin weynoo suldaana intuu istaaga ma odhanayo anaa reer hebelah. Reer hebel sadalad buu sitaaye, dadka way simanta. Kolba meel bay taagantay, kol raaskay taagantay, kol meel saray taagantay, kol Soomaaliyay taagantay. War sidaa ha lagu xisaabtamo, sadaladda magaceeda iyo sumcaddeedii dub ha loo dhisamaan leh oo ha laga baxo siyaasaddan lagu milmeeyo reer hebesha.